Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta TV-ga aad baan u salaamayaa, bulshada Somaliland aad baan u salaamayaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay, warniyo guul iyo gobonimo ku noolow, karaamana ku noolow, Ilaahay idamkiisa cumrigana Allah ku waasiciyo, maskaxdeena Allah ku jadiidiyo. War dalku maanta uma baahna fawdo, dalku maanta fawdo uma baahna. Xaqiiqada raggu ha isu sheegaan. Haddii madaxda dalku aanay talinayn, war rag badan oo kale oo talinaya hadda dalka jooga oo diinta jooga. Annagu waxaan leenahay shuxuurta madaxweynaha ha loo daayo. Maanta dalku uma baahno olole, dalku maanta uma baahno kaambey, dalku maanta uma baahno buuq, dalkuna maanta uma baahno sawaxan. Dagaal baa jira, dagaal baa jira liddi ku ah Somaliland. War maxaa dimuquraadiyaddii looga indha saabanaya? Maxaa sharciga indhaha looga qarsanaya? War annagu haddaanu hooyo nahay, annagoo ku hadlayna, anigu ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland baan ku hadlaya, anigu xorriyatul qowlka madaxweynaha inaan ka hadlaya. Mudane madaxweyne, waxaa tahay nin geeri leh, waxaa tahay nin nolol leh, waxaa tahay nin wax kala jari kara, waxaa tahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qafliya furo adag ka haysta. Been yaan la isugu sheekayn. Kala tuur ragga maanta macmalka wada ee doonaya inay jeegaha ka tuuraan Somaliland, ay ku duqeeyaan hooyo dhakhtartaal, aabba dhakhtaryaal, dad wada siiga, ummad xaalkooda ayaa geli karo, cadow halkaas soo taagan. Ragga anigu uma arko wax dana inay Somaliland wadaan, uma arko. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaya, oon dalkayga iyo diinteedaba ku hambalyaynaya, oon dimuquraadiyadeeda ku hambalyaynaya, oon shacabkayga ku hambalyaynaya. Waar dhiiggu biyo maha, kor la isu qaado. Arrinka madaxweynaha loo hoggaansanaado. Somaliland waa far mid labaadna maaha, waa calankaa Somaliland, calankaa weeye Somaliland. Muuse guul, sharcigayguna guul. Waxaan leeyahay maanta ha guulaysta madaxweynaha Somaliland. Nin adag baa haysta, nin dalka ku adag baa haysta. Madaxweynaha dalka nin adag weeyaan, waa nin dimuquraadiyadda ku adag, hala hadlin. Nin adag weeye, waa nin Ilaahay jecel yahay, waa nin Ilaahay doortay. Ninkaas Somaliland wuu ku faradeegaya, waa nin lagu kalsoon yahay. Ha la kala diro komishinka maanta jooga, ha la kala diro. Annaga danteeda ma wadaan, kaabahayo iyo ehelkayaga jilicsan ma wadaan, kamaatida lama wado. Waa in dalka iyo diinta loo soo daadegaa, waa in xaqiiqada laga hadlaa. Qabyaaladii waxba ma tarto. Ha dhacdo qabyaaladdu, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladu annagu ma rabno, annagu madaxweynahayagaan rabno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baanay nimanka guddiga doorashooyinku runtii go'aan maaragtay aan faa'iido lahayn bay keeneen, iyagiina way kala qaybsameen. Dadka reer Somaliland go'aan wanaagsan bay ka rajaynayeen oo wax ku oola, oo waxa weeye doorashada sharcigaa inay qabtaan bay, ee sharcigeedii dhan yahay, ee dhaqaalaheedii la hayo, ee wax walba diyaar yihiin. Laakiin intay tii ka tallaabsadeen inay yidhaahdaan doorasho urur baanu qabanaynaa aan sharcigeediiba meesha oolin, dee waxa weeye waa wax laga naxaa weeye. Run ahaantii nimankaasi mas'uuliyaddoodii way dayaceen. Ta kalena waxa weeye way kala jabeen oo iyagiina way qaybsameen oo laba qaybood bay noqdeen, oo qayb kule sidana ahayd iyo qayb kule sidan aanu ahayd. Waxay ahayd waxa kalsoonida samayn lahaa dee guddi doorasho isku dhan oo go'aanka macquulka ee sharcigiisa diyaariya soo saara, oo markaa doorashadii madaxweynaha qabta waddanka, dee sidaasaa u wanaagsanay. Laakiin inay yidhaahdaan midaan meeshaba oolin baanu qabanaynaa, oo ta kalena 12 bilood iyo sanad kale aanu ku sii daraynaa oo bilaa sharci aanu ka sii siyaadinaynaa, dee waa waxa dadka niyad jabka ku keenay ee dadkii reer Somaliland kaadharhkii u qaadan laayihiin. Marka dhibtii hore taallay unbaad dhib sii dul saartay ninkan dhallinyarada ah ee keligiiba wax saxeexayow. Dee iscasil oo dadka ka tag oo ummadda ka hor tag. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad ummadda ka hor tagto, iscasisho. Nin keligii guddiga doorashooyinka waxba uma saxeexo, toddobada nin baa wax wada saxeexa, markaasuu go'aan macquula noqonaya. Dee sidaasaa toddobada nin la isugu keena. Haddii kale waxaa la odhan lahaa dee guddoomiye quri ha joogo, keligii waxa xidho, keligii waxa furo. Markaa waxaan anugu kugula talin lahaa iscasil, adigoo Ilaahay hortiisana dhaar maray oo maalinta qiyaamaha Ilaahay hor iman doona, oo ficilka aad samaysay Ilaahay hortiisa isla soo taagayo, maalin aan naf maaragtay camalkaaga moona wax kale ku anfacaynin. Dhaartaad martay waad ka been sheegtay. Waraaq halkan laga soo qoray baad dadka internetka u soo gelisay. Waxaanad arkaysaa meelka dhaca meesha yaalla. Adigaa shir jaraa'id qaban lahaa oo dadka hor iman lahaa oo ummaddu ku arkilay inta kaloo hareere taagan. Inaad warqad yar sidii dadkii dhuuman jiray internetka soo geliso, halkaasaa fashilaadaada kow ka ah. Markaa waxaanu ku odhan lahayn ummadda ka tag, ummadda ka tag. Haddaanu shacbiga Somaliland nahay, kalsooni dambe aanu kugu qabnaa ma jirno. Awalna waxaad ahayd kii lahaa hebelow ii soo eego sharciga inaan saxay iyo kale xaqiiqii keena. Sidaad u meeraysanaysayna internetkaad warqad soo gelisay. Marka ummadda ka tag, inaad ummadda ka tagto oo iscasisho.
Ayaannu kuu rajaynaynaa. Ilaahay baa jid bixin doona, laakiin adigu naga tag iyo guruubkaagu iscasila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa dhahaa Camaar Maxamed. Waxaan ka hadlaa xaaladda waddanka jirta. Komishinka hadday tan ku dhawaaqeen, hadday xisbiyadu ka yeelaan waa yeelkadood. Hadduu Muuse ka adkaaday iska celin kari waayeen, waa yeelkadood. Annagu waanaan mudaharaadayn, waanaanu calacalahayn. Labada nin ee jilicsan hadduu ka adkaaday, adeer isaga nagu ridinaa iska wato waddanka siduu doonaa ka yeelo. Anu saasaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu komishanka midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay komishanka, komishan sharcigaad u weyday xisbiyadii ee aad ururada u heshay, halkee aad ka keentay? Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, de waa beelo isku tegay baan leeyahay Somaliland. Mar haddii adigu aad maanta aad tiri keligay ayuunbaaba amarka bixinaya, dee wixii aad ka heshaad leeda, cidna waxbaa ka siinin.
Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Jibriil, waxaan sheegayaa komishinka doorashooyinku wuxuu soo wado awalba wax la garanayaa bay ahaayeen. Dadkanina waa xisbigan Waddanina waa xisbi laysu bahaystay. Anigoo qabiilka afka ka dhowraya, macnaha fariidno waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Markaan waxaan leeyahay xisbigani waa xisbi laysu bahaystay, waa xisbi laysugu tegey. Somaliland innagaa ugu badan, innagay inagu taagan tahay. Waxba yaynaan heego la ficiltamin. Muuse Biixiyeyna Kahin waa la garanayaa, way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa xisbiga Waddana aynu samiro. Dadkani uma qalmaan inaynu la dagaalanno, inaynu xabad ku ridno, inaynu hoos u eegno, inaynu u fiirsanno. Intaan haysan karayaana haystaan, waxay doonaan aynu u sameeyaan, innaguna waynu kala hadhaynaa. Somalilandna innagay nagu taagan tahay, aynu samiro.
Magaca weeye Yuusuf. Haddaan ka hadla hadalkii komishinka ka soo yeedhay, iskuma raacsaneen. Hadday yidhahdeen, hadday komishinka isku raacsaneen, annaguna kuma raacsanin. Markaa xukuumadda waxaan leenahay yaani ku soconin, komishinka lagu celiyo warqad kale oo markaa doorashooyinka ta madaxtinimada soo horreysay xaq hala siiyo dalku leeyahay, oo markaa doorashada madaxweynada hala soo dejiyaan leenahay. Taasaan ka codsanaa dowladda. Shacabkana waxaan leenahay nabaddeena aan dhowrano, nabaddaasa wax noo dhaama ma jiraan, nabad ay ku wada nool nahay aan ku seexanaa. Waxaan leenahay ninkii balaayo doonayade dee koosh cadda ha tago, taasay naga soo galeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ra'yigayga ka hadlo, horta anigu mid baan filayey, waa ra'yigayga, mid baan filayey komishinku inay ku dhawaaqaan tii madaxtooyada. Haddayse ku dhawaaqi waayeen, iyagu ha soo midoobaan, waddankana yay khalkhalin oo labana meel ka hadli, shanna meel ka hadli. Aniga ra'yigaygu waa intaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta de maanta wax hadal la yidhahda ma yaalla, wax weyn lagu wada hadlaba ma ahayn. Dalkuna dastuur buu leeyahay, dastuurkuna wax buu qorayaa. Waxa weeyaan doorasho aan xeerkeedii baan lahayn oo qodobadii garanaysaa lagu ansixinayba aan lahayn oo la diyaarin, dee in lagu dhawaaqa qalad bay ahayd. Anigu komishinka waxaan halkaa way gafteen, dalka dantiisa iyo dadka toona kamaydaan talin, dan shakhsi baad eegteen. Waayo doorasho madaxtooye ayaa dastuurka inoogu qoran oo dastuurkeeda 91 xeer 91 iyo 14 qodobadaasi loo hayaa. Soo wax gartee maaha dalka markaa waad ku ciyaarteen, ma badbaadin baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Barre la yidhaah. Anigu raygayga waan ka duwanay kuwaasoo hore. Waxaan kaga duwanahay ummaddaasoo dhan. Waxaan kaga duwanay ummadda waddankaa u naxaya inaan waddanka nin hagaagsan oo waddankaa wax u taraa baan dooni.
Anigu waxaan ahay Cumar Xuseen Ubaxle oo ka mid ah odayada magaalada Hargeysa. Waxa weeye doorashada qabashadeeda iyo komishinka kala hadlaya labadaba waxaan idhi doorashada qabashadeedu waa tii la sugayay ee madaxweynaha tadalku ku badbaadaya, tadalku ku badbaadaya. Waa wixii aynu ku kala nabadgelayna, aynu wax ku noqonaynaa. Waxa weeye ta madaxweynaha yahay. Waxaase weeye komishinka imaka kala hadlaya labiyo saddex baanu isu haysanaayo. Markii hore aanad waxba meesha la iman oo gacan ku rimisahay, maantana daha dabadiisaa lagaa maamulaya, waanu ku aragnaa. Waxba nama khuseeyo, nama khuseeyo, mana na metelo, ummaddana ma metelo kaas. Waxaanu ku leenahay kalsoonidayadii waanu kaala noqonnay adeero, waxaan ku moodaynay ayaad noqon weyda.
Magacaygu waa Salaamaan Cabdi Yaasiin, muwaadin ku nool caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley dastuur iyo qawaaniin baynu dhiganay dalkeenna. Waxa weeye Somaliland waxay ku wada joogaa waxa weeye waa sharci. Sharcigii waxaad mooddaa in siday dee Jamhuuriyadda Somaliland mujtamaceeduba la socdaan in komishinka qayb ka mid ah ay gacanta ku qaateen. Weli maynaan toddobada xubnood waxay wada leeyihiin go'aan isku mid ah oo toddobadoodu waxay ku saxeexeen baa la soo saari karaa. Waxaa ka muuqatay warqaddii hore in guddoomiyaha keliya ku saxeexnaa. Labadii komishin ee u matalayay labada xisbi mucaarad way hadleen, waxay yidhahdeen bar kadib markaan ka soo baxnay ayaa maxay ahaydey qaraar la gaaray. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan adiga u madaxweynaa, waxa weeye komishinka Jamhuuriyadda haddii la doonayo in la kala badbaado, waxa weeye waa in Komishinku uu dhexdhexaad ka hado. Ninka maanta warqad keligii soo saxeexay siduu tawrada haddii lagala dhexdhexaad iigu noqon karaa? Suurtagal maaha. Waxaan leeyahay war dalka sidaa ha laga daayo, haddii kale laba madaxweyne baa la yeelan doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye arrinkaa uu soo saaray komishinkii u dhaxayn lahaa dadka ee doorashada u qaban lahaa, waxaad mooddaa inuu beryahanba uu dee iscasilaad wax u eg uu samaynayey. Bilmatal markuu maxkamadda u gudbiyey shaqadiisii oo kale, nooc min iscasilaad bay ahayd, uu shaqadiisii dayacay. Tan kale iminka uu soo saarayna way kala jabeen, komishinkii wuu kala jabay. Waxa weeye midhka aad iyo aad runtii u mudan in la xuso waxa weeyaan lama arag maamul fulin loogu talagalay oo halkuu hawsha fulinta iyo doorasho fulinta uu geli lahaa yidhi go'aan baan soo saaray, xeer u soo sameeya go'aanka, xeer u soo sameeya. Waxa la raacaa legal baa la raacaa, dastuur baa la raacaa, qodob sharciga baa la raacaa. Hawl aanaa sharciba u haynin oo leeda sharci u soo sameeya, halkaa mistake weyn baa jira. Markaa kalsoonida shacabka wuu lumiyey, wuu lumiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka loo doortay ee loo dhaariyey, waxaan leeyahay warqaddaa waxaan ka codsanaya inaanu xeerkaa saxiixin oo aanu soo saarin, halkaa uu consensus iyo wada ogol uu raadiyo. Waxaan leeyahay qaranka madaxweyne adigaa u taliya, commissionna uma taliyo, waxbana uma taliyo. Commissionkaa kala dir, meel cusub alla doorto. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa horta kolley waxaa laga hadlaya waa komishanka une. Komishanku iyagaa waa hay'adda keliya ee dastuuriga ee xaq u leh inay dastuurka marto. Waddadii saxda ahayd ee ay mareenna way ku hagaagsanaayeen. Inay ururada soo horreysiiyaan sharcigaa banaynayey. Doorasho madaxweyne ma geli karo. Waxaynu meesha dhignay dastuurka, xisbiyo liisan haysta mooyaane xisbi aan liisankiisu dhacay ma geli karo. Waddadii saxda ahayd ee ugu mudnayd bay mareen komishanku, waanan ku hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlayaa ku dhawaaqista shalayta uu ku dhawaaqay komishinku. Waxa weeyaan dalka waxay u taraysa iyo waxay yeelayso intaasoo qurban tilmaamaya. Waxa weeye dalku wuxuu ku dhisnaa dimuquraatiyad, wadatashi, wada noolaanshiyo, isu tanaasil iyo sharaf iyo magac. Ma taalla maanta. Sharcigii jeebkaa lagu ritay, shaqadii saasaa loo gartay. Waxa weeyaan fartanna waanu garanaynaa, warqaddan warqad ay komishinku qoreen maaha ee Muuse Biixiya baa soo qoray. Waxaan ku idhi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa ka heshaan baa leediin. Dalka idinkaa foodada geliye, horena u geliye, 91-kii halkaa ka bilowdeen baa weli taagantihiin. Waxa weeyaan dalkana idinkaa xukumaya, sidaana ku socon mayso. Qooley qoor qabasho kuma cabta baa la yidhi. Adeero, dalkan kuwii u soo dagaalamay ee xoreeyey baanu ahayn, kuwii dabadooda la taagnaa baanu ahayn, kuwii dabadooda taagnaa ma yihin.